Burburinta Waqooyi Bari. Haddaba hadallada hadalkaa ka fiirsada, dhegihiinnu si fiican ha u galo. Burburinta Waqooyi Bari waxay dan u tahay Daarood iyo Harti. Horumarka Waqooyi Barina waxay dandarro u tahay Daarood iyo Harti. Si fiican ma ii fahanteen mise waan idinku celiyaa hadalkaa? May maqashaan?
Haa adeer, ku soco, waan ku maqla si fiican adeer, ku soco. Haa, waa lagu maqlaa.
Nin walowba dhug lahow, nin walowba xusuus lahow, haddii maamulkaaga aad aragto dad duulaan ku soo ah oo la burburinayo, dan Daarood iyo Hawiye, dan Daarood iyo waxay wadaan dan Harti. Haddii maamulkaagu horumar gaadhana, dan Harti iyo dan Daarotoonna ma shaqaynayo. Adaa liader ah, adaa Daarood iyo Hartiba ku metelaya oo liader ah. Marka saa u ogaada, la socda siyaasadda, midnimadiinna iyo wadajirkiinna Waqooyi Bari iyo inta ku midowday maamulkaas, nabadgelyo iyo caafimaad Allaha siiyo. Habeen dhoweyd waxaa dhacday wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland waa kii hadlayey, waa kii miidiyaha isu soo taagay ee yidhi, eg ninkan hadallada uu ku hadlaya Siciid Cabdilaahi Deni waa kii ku dhawaaqay SNM waxa ay raalli ku tahay baanu ku tixgelinaynaa. Horta magaca Somaliland aan idinka sheekeeyo, duraanno waa joogaaye. Magacan horta Isaaq baa la baxay, wax gumaysta keenayna ma ahayn. Gumaystuhu wuxuu isticmaali jiray koonfur iyo waqooyi ayuu gumaystuhu isticmaali jiray. Waxay ahayd Somali Protect baa waqooyiga ka jirtay, Somali British Protect, ilaalin dadeed wax la yidhaahdo ayaa ka jirtay. Oo yaa la ilaalinayey? Ma Dhulbahante iyo Warsangeli baa la ilaalinayey mise Isaaq baa la ilaalinayey? Isaaq baa la ilaalinayey. Waa yahay, waxay la wareegaan oo caalamka iyo meel walba geeyaan dowlad baanu ahayn. Xornimadii markaanu qaadannay baarlamaan baanu lahayn, may lahayn. 47 or 54, I don't know. Talyaanigu SYLki wuxuu siiyey xornimo, waxay dhisteen dowlad calan leh koonfurtu. Xornimadii markii Ingiriisku ka kacay SNM iyo gobollada waqooyi, gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, meesha ilaalada Itaaliyaanka iyo ilaalada Ingiriisku togga weyn ee Garoowe kala badha xaggan ka soo mara, hadda waaba soo dhaafay. Dhinacaana waxaa istaagi jiray ilaalada Talyaaniga, dhinacaasoo kale waxaa istaagi jiray ilaalada Ingiriiska.
Kaarkan la xoqanayo ee la leeyahay SNM ama ereygan ay yidhaahdaan Somaliland ee xataa Xasan Sheikh galay ee uu ku dhawaaqayo wax jira ma ahayn. Waa wax Isaaqu la soo baxeen. Isaaqu waxay lahaayeen Somali National Movement, SNM bay lahaayeen. Horta hadalkaa liqa. Soomaali Maxamedey, inta Soomaalinimada ay dhab ka tahayey, magacaasi waa magac Isaaq oo ay leeyihiin xuduudkayagu waa ilaa halkaa ay ku doonayaan. Marka saa taana u ogaada. Bal waxaad weydiisaan qof kasta oo Isaaqa markaad aragtaan ama la miitin garaysaan ama la kulantaan ama golaha isugu timaadaan, haddaan reer waqooyi nahay, calan ma lahayn, dowlad ma lahayn, baarlamaan ma lahayn. Waa maya. Calanka buluuggaa baa laga soo qaado, Hargeysa laga taagay, ka nasiib ka nasaar. Kelmadda laayaa garaad, garaadka Allaha u naxariistay ayaa yidhi markii calankii la keenay ay la degdegeen, yuu yidhi war aynu muddo hubinno. Duraan baa iiga sii aqoon badan. Waa laayaa garaad halkay ka soo baxday waqooyi. Marka koonfur ma qabiilnimaynu ku tagnay, ma waqooyinimaynu ku tagnay, ma dowlad baynu ku tagnay? Shan nin oo qabiil ah oo Warsangeli leh oo Dhulbahanta leh oo Samaroon leh oo Isaaq leh iskugu jira, laba Isaaqa soo intaasaan filaya, intaasaa tagtay. Oo waqooyi matelaysay. Waxa kan la dhoobdhoobayo oo Somaliland baan ahayn, Ingiriiskaa xadka samay, wax Somaliland la odhan jiray ma jirin. Magacana waa magac Soomaali, waa dhulkii Soomaaliyeed. Marka adeerayaal, waxaan ku wareejin doonaa Duraan. Wax fahma, doodaha fahma, inta Soomaalinimada jecelay. Nimankaa Puntland iyo nimankaa kaleba waad arki doontaan. Annaga dhagahayaga waxaa la geliyey oo qolada Majeerteen gelisay, Hawiye annagaa gumaysan jirnay, Hawiye annagaa xukumi jirnay. War xaggeed ku xukumi jirteen? Aadan Caddaa madaxweynihii koowaad ahaa, kii labaadna wuxuu ahaa Cabdirashiid. Toddoba madaxweyne Hawiye soo maray, adna labaad soo martay. Daaroodna waxba umaad ogolayn oo adaa meel walba taagnaa oo kaar Daarood xoqanayey oo kaar Harti xoqanayey. Maanta kaarkii Hartiya Daarood markaan kaa gubay ee qabiilaysiga ahaa baan anigana igu soo. Horta nimanka Majeerteen col ma nihin, dagaal siyaasadeed baa inaga dhexeeya. Haddaynu
Inaadan muudgal adeer ha dhamaystee muudgal.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum. War bal naga siiya arrinta wax naga siiya aga.
Kiino adeeraa soo dhamaystay ku siinaya Sug haye. Horta adeeraa soo dhiga, waa dhamayso ku siinaya, sug inaad soo dhameeya, arrin muhiim ka hadlayaa. Adeer dhamayso, dhamayso adeer.
Nimankan Majeerteen ama Maxamed Harti col ma nihin, ismaynan dilin, xabad isumaynan qaadan. Waxay rabaan jiritaanka Daarood inay liidarka ahaadaan.
Adigu inaadan waxba noqon. Siyaasadda ay ku soo caanamaaleen ee ku soo barakoobeen ee dulmiga iyo xaaraanta ku soo cunayeen waa siyaasaddaas. Marka waan idinka baxay. Soomaaliyay dhuglahaada, Soomaaliyay midooba, ha laysgarab taagnaado. Soomaalinimaduna waa muqadas. Waana idinka baxay.
Thank you, adeer, waa mahadsanta, sharfi karaamo. Adeer Duraana, ma joogtaa, adeer Duraan?
Ha, adeer, waan joogaa, waan joogaa.
Adeer, soo dhawow. Sharfi karaamo, qaado, adeero.
Waan dhowahay, adeer, aad baad mahadsantihiin.
Soo dhawow, adeer. Sharfi karaamo, adeer, waa mahadsanta, khayr Allah ku siiyo, jazaak Allah khayr, adeero garyaqaano. Ku soo, adeer Duraan. Adeero, adeer, waxaan doonayna weydiino maanta o dhan baan ku murminay arrintaase aan ka fakarana isweydiinayne Soomaaliya iyo Puntland imikumaa la dhisay 2000 Soomaaliya 2002-dii baa Soomaaliya la dhisay, la sameeyey.
Garyaqaan
Faris mute gala, please. Markaad soo gashaan soo qabta, mute yaro gala. Hadalka dadka qasmay faysaa gacalso inaad yara, please, mute hala galo. Marka soo galo mute hala hore laga galo, saas sharafa qofkii kale adii kale ka qasmaya. Markaa Soomaaliya horreysay ilan Puntland baaba dambeysay. Sidee u dhahaan Puntland baan dhisnay 1989-kii ayaan dhisnay? Macquul ma ahin. Soomaaliya kumay horreynin, Soomaaliya ka horreysa, adeer. Taasaan isku haysan maanta aniga inamadiina baliina aan ka hadlayna xitaa.
Adeero, the nation of Somalia, dee waddanka Soomaaliya uu ka horreeyey dowlad goboleedyadan la samaystay.
Absolutely, adeer, sax.
Anigu waan taagnaa markii la sameynayey Puntland oo kale, maaragtay, 98kii, muxuu ahaa?
98kii, 98kii Puntland la dhisay. Oo markaa ma Soomaaliya misadii baa markaa la dhisay markaa, adeerow?
Maya, bacdal civil warkii ayaa la dhisay markuu ku dhacay kabacdi. Waxaana ku midoobay oo ahaa beelaha Harti bay ahayd, liannahu labada dhinacba threat baa ka jiray, colaad baa kaga socotay dhinaca koonfureed oo dee waa tii qabaa'ilka markaa la isu leynayey. Marka si looga badbaado threatka waqooyi ka imaanaya iyo ka koonfur ka imaanaya ayaa la tashadoo la yidhi war meel maaragtay si dadku dee isu kaashadaan oo isu difaacaan baa marka Puntland loo sameeyey. Waxaana maaragtay horjoog ka ahaa saddexdaa reer ee Harti, Tartaanka iyo Warsangeli. Marka laba arrimoodba waa looga dan lahaa. Maadaama dadkii dalkii dumay, dadka Daaroodkuna ay in badan Hargeysa iyo Muqdisho maaragtay investment ku sameynayeen oo dhulkoodu mar badan uusan ka jirin, hadda colaadi jirtay oo la isdiyey, in meel salka la dhigo oo dadkii koonfur ka qaxay iyo dadkii waqooyi ka qaxay meel ay isugu yimaadaan oo xarun samaystaan oo ay ku badbaadaan, Soomaalina ka raadiyaan hadhow. Qorshuhu saasuu ahaa. Marka wax fiican bay ku bilaabatay, laakiin meel walba fitna taalla. Taladii waa la maroorsadoo reer baa isku koobay. Dhulbahantaha iyo Warsangelina waa saluugeen. Dadkii kale ee sida maaragtay beesha tanada Daaro kale iyo iyaguna gooni bay ka istaageen. Marka tafaruqaasaa ku dhacay. Haddeerna dee reer Maxamed Saleebaan, Maxamuud Saleebaan la yidhahdaa cimaamadda u xidhay oo iskaba wataba iyagu oo yeeshay, Allaha ku barakeeyo. Wax badanna waa lagaga soo gudbay runtii meeshaas maaragtay, oo ama ganacsi ha noqoto ama si kaleba ha noqotee, Soomaali oo dhan maaragtay runtii way anfacday. Laakiin sidii la rabay looma wadin oo waad ogtihiin oo waa tii lagu kala qayb qaybsamay. Heshiiskii la saxeexday ee lagu heshiiyey ee odayaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii dadkaasi lahaayeenna halkaasuu ku faylgaroobay. Marka hal mida waa lagu guuleystay oo dee horumar meeshii ka dhacay, amni ka jiro, lagu soo caanamaalay. Soomaaliya oo dhanna way anfacday, in fact, si indirect iyo direct labadaba. Laakiin waxaa ka xumaaday siyaasaddii iyo leadershipkii iyo hogaamintii baa ka xumaatay. Marka siyaasaddii waxay noqotay meel launching pad oo kursi lagaga raadsado oo Soomaaliya maaragtay in wax lagaga helo oo yani koox gaarihii Ay wax ka amaamudatay noqotay. Wax caam oo Soomaaliyeed lama raadin oo Soomaali ku midaysan tahay runtii. Marka dee wuxuu hadday qalloocan yihiin, marka dambe way jabaan. Maanta waad ogtihiin oo 98 baa marka adeer la sameeyey, dalkuna wuxuu burburay 91-kii. Marka waa 7 sano ka bacdi. Marka saas loo aasaasay. Waxaa soo qoray nimankan goonigosadka. Qofku sidiisa uu dembi galaya ama wax samaynayo, xumaan samaynayo, adeero, marmarsiinyo u sameeya, waa inuu wax uun sameeyaa. Nimankani taariikh ma hayaan. Taariikhdii hore ay lahaayeenna waa inay Ingiriis wateen oo.